أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Hadduu iga yimaadana see baan iskaga celin karaa? Jawaabtu waxa waaye, shaydaan jihooyin muu ka wada, wuxuu ka wadaa wax kale, meelo kale uu kaaga imaanahayo buu ka wadaa. Meelahaana waa meelahan ka hadli doona maanta insha Allah. Waxaa kaloo fiican dadka madax inay ku hayaan maanta, qof bini aadam haddaa sharad la gashay muu kuu sheegahay meeluhu kaa soo gelahayo. Qof kasta wuxuu leedahay shaydaan wuu aqli badan yahay, shaydaan animaa iska celin kara, shaydaan waa saan. Shaydaan ma aqli badno, doqon waay. Hadduu shaydaan aqli badan yahay muusan kuu sheegeen meeshuu kaa soo gelahayo. Qof bini aadana oo la ogyahay kartidiisa aa kuu sheegayna meeshuu kaa soo gelahayo, kaa qarinhayo, beriyaa wax arkaysa asagoo kaa raayay. Laakiin shaydaan doqonnimadiisa wuu kuu sheegay meeshuu kaa soo gelahayo. Hay, waxaa ugu horeysa horeyda ugu horeysa. Shaydaan wuxuu yidhi bini aadam horaa kasoo gelaa. Horey muxuu ka wadaa? Aakhiruu ka wadaa. Tan mal arkay maanta haa, adduunka haddaysanba ka badnayn saddex meelood laba meel bini aadamka ma rumaysna aakhira inay jirto. Qof kasta wuxuu kuu keenayaa excuse, qof kasta wuxuu kuu keenayaa theories, kuu keenayaa aakhira aqli ahaan isticmaalaya. Gaalada maanta joogta iyo kuwii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu joogay excuse kuu keenaya. Waxay leeyihiin aabbaha qabrigiisa qod, awowgaa qabrigiisa qod, naar dam ya ujeedaan ama qof la janaynahay ma ujeedaan. Qofka marka caqli ahaan hadduu maago inuu u abbaaro, marka caqli ahaan hadduu maago inuu abbaaro, diinta wuu ka baxaya. Ilaahayna wuu noo sheegay Qur-aanka inuu shaydaan tan ka rumeeyey. Intee jeer Ilahi yidhi walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, dadka badankood ma rumaysno. Marka dadka muslimiinta badanaa meeshan ma kasoo galo shaydaan. Hadduu meeshan kaa soo galo muslim ma batiid. Qofkaa rumaysnayn aakhiro muslim ma aha, naartuuna gelahaya. Waxa waaye lixda arkaanul iimaanay kamid tahay. Marka muslimiinta badanaa meeshan uga baqaay, laakiin waa laga yaabaa inuu shaydaan inaad mar adigoo seexanaysid ama inaad aakhira seeba u jiri kartaa, caqli ahaan inaa uga fikirtid. Haddii saas dhaca, acuudu billaahi dheh, Ilaahay ka magangal, ogowna qofkii rumaysnayn aakhiro meesha u dambayn doono. Waxaa ku xigta marka gadaal uu yidhi shaydaan khalfihim, gadaala uga imaan doonaa. Khalfihim marka muxuu ka wadaa? Adduunkaa uga imaan doonaa, adduunyo iyo waxaa uga imaan doonaa cimri ahaan. Wuxuu oran doonaa alla America timid, America fiiri sarahan dadka meeshaan gaaray, adduunkan daabis iyo aakhiro u baahan ku leeyahay. Dadaaba maanta la arka dhahay adduunkaana haysaa, aakhira maxaa looga baahan yahay? Dadkii qaarna cimriguu ka soo galay, dadkii qaarna wuxuu ugu sheekeeyey waa yar tahay beriyaa toobad keenaysaa, qaarna wuxuu ugu sheekeeyey waa weyn tahay ee maanta miyaa cilmi baran kartaa ama maanta miyaa diin qaban kartaa. Gabar yaraa waxay leedahay aniga waa yar ahay, xijaab maanta inaa xirta ma ahan, 50 sano ama 60 sano markaa gaaraa xiranaya. Horta waxaa la weydiinaya gabadhaas, yaa kuu ballan qaaday 50 sano ama 60 sano inaa gaaraysid? Haddii markii sharta loo yimaadana marmarsiya may keenaysa. Waxay leedahay aniga 18 sanaa jiraa, 20 sanaa jiraa, hooyaday maxaa weli u deganyahay inaa ka guuran waayo, independent waa inaa noqdo. Marka waxaa la arkay dadka khayrkii waxay ka samaysanayaan marmarsiyo, shartiina marmarsiyo u samaysanayaan. Dadka weyn haddii la aado, oday weyn a wuxuu ku leeyahay alla carabkan wuu duqoobay, Qur-aan miyaa baran karaa, maanta miyaa masaajid aadi karaa? Laakiin 24 saac fadhi ku daran wuu fadhin karaa, maanta oo dhan balaayo iyo qurun loo dirsan uu ka hadli karaa. Yaa u dirsaday carabka? Mudaala markaa maanta o dhan dad xamanaysa, markaa maanta o dhan qabiil ka hadlaysa, mudaala carabka ma daalayo, because dadkii marmarsiyay ka samaysanayaan khayrkii, sharti kama samaysanayaan. Haddaan ka gudbo, midigtaa ku xigtay. Midigta waxa waaye camalka wanaagsan oo shaydaan ka wada. Dadkii wuxuu ugu sheekeynaa Amerikaa joogtaa, 5 salaadaa tukatay, $100 kaa bixisay, yaa kaa qeyr badan adiga? Qofkii uuba kibrinhayaa shaydaan. Muxuu shaydaan asaga wuxuu ku hoogay buraba bini aadamkina ku hoogay kibir. Wuxuu ku leeyahay maantay aad intaanu ajraa samaysay, Ilahay inaa berisid ma ahan, Ilahay inaa ka toobad weydiistid ma ahan. Ilaahay muxuu leeyahay? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilahay wuxuu leeyahay dadka iska kala weynaaday inay baryaan. Cibaadada dhanba waa baryo, ogood. Cibaadada laguu sheegahayo dhanba waa barya. Qofka iskala weynaada iyo dadka dhan oo iskala weynaaday inay Ilaahay baryaan, dadkaas jahanamay geli doonaan, naarta Ilaahay jahanamay geli doonaan ayagoo hoogay, wayna ku waari doonaan. Kibirka Ilaahay bas u sugan yahay, qof kale uma sugna. Bini aadam maantay la abuuray, hooyadiis u baahan ilaa intaasoo sano gaaro, birina dhiman doona, oo naagtiisii nin kale guriga u xaaqi doonto, muxuu ka kibrahayaa? Muxuu ka kibrahayaa? Marka dadka muslimiinta oo badanaa meesha soo galaa, gaalada badanaa shaydaan meeshan ma soo gala, gaalada ajar maba lahanba. Dadkii muslimiinta wuxuu ku leeyahay intaas oo gaal ah adduunka ku nool maanta, Ilaahay qofkas naar inuu gelin doonaa? Maya. Intaas oo gaal uu heli doonaa naar inuu geliyo. Adiga marka jaanis badanaa leedahay inaad janno geshid. Tan ma ahan, dad badan oo muslimiina aad naarta geli doona, dad badan oo muslimiina naarta geli doona. Xataa haddaadan ku waarin naarta, inaad daqiiqad yariisa geshid ama second yariisa geshid, wax aad weyn waa, wax la yaraysa maaha. Marka bidixdu shaydaanku xijiyey shamaa'ilihi, midigta hadday camalka wanaagsan ahayd, bidixda wuxuu ka wadaa camalkii xumaa. Qof wuxuu ku leeyahay cimrigii tana ku xiran tahay. Qofkii wuxuu ku leeyahay Allah beriyaa ka toobad keeni doontaa, dembigaan samee. Ama wuxuu ku leeyahay dembi yariisa waaye. Sheekhaasha maxay isbuucaan dhan ka helahayeen? Waxay dhahayeen buuraha waa maxay? Buuraha waxa waaye quruurux yariisa isku tagay. Xataa haddaa hal dembi oo yariisa samaysid oo aad dembi kala samaynin, waxaa la yidhi qofka waxaa dhici karta hal dembi uu sameeyey inay naarta weji weji ugu tuurto 70,000 oo sano. Hal dembi aa yaraysatee, Ilaahaya og dembiga naarta ku gelin doona. Marka dembi haba samaynin, waxaaba maanta inaadan dembi samaynin. Haddaa samaysina ka toobadkeen, Ilaahay bari. Ilaahay haddaa berisid, insha Allah kaa toobadkeena, laakiin marka horeba dembi ha ku dhicin. Ilaahay muu jecla dadka dembiga hore u galoo yidhahda haa, insha Allah beriyaa ka toobadkeenaya. Ilaahay ba og in laga aqbali doono. Marka haddii aan kusoo koobo mithaal yariisa rabin aan kusoo koobo, hadduu maanta wiil yariisa oo qaliilo 4 sano jira ku yimaado oo asagaba yaa Allah ku nool oo asagaba tabar yar, uu nin weyn oo tiirkaas ay ku yidhahda iska celi, haddii uu kaa raayin anaa kaa celin doonaa, ma rumaysanaysaa? May, ma rumaysanaysid. Waa ogtahay haddii adiga iyo wiilka yariisa isku tagtiin inuuna majoojin, inuu ninkaas ma joojinayo, inaadan xoog ku gaarin ninkaas, waa ogtahay. Walilaahi mathalu aclaa. Laakiin shaydaan waxa waye wiilkaas yariiska waxa waaye asagii baa loo ballan qaaday naar inuu geli doono. Asaga wuu ogyahay inuu naar geli doono, wuu ogyahay aakhira inay imaan doonto, laakiin wuxuu rabaa inta qof uu duufsan karo inuu duufsado, naarta la geliyo. Adiga buu ballan kuu qaaday inaa naarta gelaysa oo la sheergaraynaysa, adiga daraadda buu jannada uga soo baxay. Marka shaydaan yaa laga farxin. Shaydaan qofkii ka farxiya asagaa hoogay, asaguna la geli doonaa meeshuu galahayo. Nebi Yacquub wiilkiisa muxuu ku yidhi? Ina shaydaana lilinsaani caduwan mubiin. Shaydaanka bini aadamku wuxuu u ahaaday cadow caddaystay, cadowga clear u ahaaday. Cadowgaaga waay. Like nin hadduu maanta horadaas soo taago ku yidhahdo enemygaaga ahay, uu ku yidhahdo wax kasta aan samayn karo aan samaynhayaa sidaad u liibaanin, maxaa samaynaysaa? Waa ka feejigoonaysaa ninkaas. Wax kasta meel kastuu kaa yimaado waa iska fiirinaysa, waxaa leedahay ninkan shalay wuxuu yidhi cadowgayga waa. Insha Allah dadka waxa u sheegaya afartaas meelood ha iska ilaaliyeen. Hadday meelahaasna ay weligood iska shakiyaan oo yidhahdaan Allah waa yar tahay, alla beriyaa dembi ka toobad keenaysaa, ha ogaadeen shaydaan inuu meelahaas ka soo galay. Meelaha hadday intaas iska ogaadaan oo Ilahay iska baryaan, Ilahay maku dulmina, insha Allah jannaa geli doontaa. Wakhalaqa Allahu samaawaati waalarda bilxaq walitujzaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay qofku dulmiyo ma jirto. Waxaa heshay uu kusin doona aakhira. Haddaad tagtid naaraa geshid, ogow adaa kasbatay. Haddaad janno geshid, adaa maadan kasbanin, laakiin Ilaahay baa ka farxisay, Ilaahayna wuu ku naxariistay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran.
Wax badan baan ka bartay runtii aniga tusaalayaasha wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Maba saas uma fahamsanayn runtii, wax badan baan ka faa'idaystay. Jazahu Allahu khayran. Waa runtii waxaa weeye waa cilmigu baxthi, baaritaan baa lagu bartaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala isaga iyo tusaalayaashiisa walaalkeenaas iyo Ilaahi subxana wa tacaala ha badiyo dadka ahlu khayrka asagoo kale, insha Allah.
يا إلهي خذ بقلبي للرشاد،